Mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynu ku bilownay ee Faransiiska ayay dhibaato xoogan oo la-aanta qabriyada ah ka taagan tahay, iyadoo Muslimiinta dalkaasina ay laayihiin goobo ay ku aasaan shakhsiyaad ka geeriyooda. Tan iyo sanadii 2024-kii, sababo la xiriira yaraanta boosaska qabuuraha Muslimiinta, qoysaska Muslimiinta ee ku nool magaalada Tours ee dalka Faransiiska ayaa lagu qasbay inay aasaan midadkooda toddobaadyo kadib marka ay dhintaan ama ay ku asturaan qabriyaasha kale ee ku yaala magaalooyin ka fog magaaladaasi. Arintana waxay soo socotay tan iyo xilligii cudurka COVID-19, sida uu qoray warsidaha Faransiiska ah ee Mediapart. Arrintan ayaana si cad waxaa uga muuqatay kiiska gabar lagu magacaabay Yasmina oo ku qasbanaatay inay sugto ilaa muddo 29 maalmood ah si ay u aasta aabaheed oo geeriyooday bishii December ee sanadii 2025-kii, kadib safar dheer oo ay ku jireen habraacyo maamul oo adag iyo diidmooyin ka yimid ee degmooyin daris ahaa in ay u diideen meel ay ku aastaan inay siiyaan. Ugu dambeynna waxaa lagu aasay magaalo 250 kilomitir u jirta gurigiisa. Ujeedada gabadhan dhalinyarada ahi waxay ahayd inay sharafto aabaheed oo geeriyooday, iyadoo u aasaysa si waafaqsan mashruucda diinta Islaamka oo faraya in la dedejiyo aaska meydka, laguna aaso qayb Muslimiintu ay ku duugan yihiin, iyadoo loo jeedinayo meydka dhanka Kabcada, xuquuq ahaana sharci loo damaanad qaadayo. Si kastaba, rabitaankan waxa uu ku hakaday caqabada maamul oo yimid maadaama la ogaaday in qabuuraha magaalada Tours aysan maradaba lahayn meel tixgelinaysa gaar ahaanshiyaha diinteeda. Kiiskan ma aha mid gooniya, sida ay ku waramayso warbaahinta, iyadoo goobjoogayaasha dhacdooyin kale ay muujinayaan in celceliska waqtiga sugitaanka aaska uu yahay ku dhawaad 2 toddobaad, halka xaalado gaar ahna ay gaarsiin karaan ilaa 3 toddobaad in la sugo qofka geeriyooda, iyadoo qubaraha hadda jira uu si buuxda ama si guud uu u noqday mid buuxa oo dad kale aan lagu aasi karin. Dhibaatada waxay gaartay ilaa heer qaran, iyadoo magaalooyin badan oo wadanka Faransiiska kamid ah ay la ildaran yihiin yaraanta qaybaha u gaarka ah Muslimiinta oo lagu aaso. Dhibaatadaasna waxay sii xoogeysatay qayb ahaan sababo la xiriira xilligii cudurka coronavirus oo hor istaagay meydadka loo gudbiyo dalalkii ay asal ahaan kasoo jeedeen, iyadoo sidoo kale isbedelka aragtida jiilasha cusub ee doorbidaya in lagu aaso Faransiiska uu jiro. Jiilasha da'da yar ee Muslimiinta Faransiiska oo halkaasi ku dhashay kuna koray ayaa bedelay aragtidooda, iyagoo doorbidaya in lagu aaso gudaha Faransiiska si ay uga dhawaadaan qoysaskooda, taasi oo ka duwan aragtidii jiilalkii hore oo dalban jiray in marka ay geeriyoodaan lagu aaso dalalkii ay asal ahaan kasoo jeedeen. Inkastoo digniyo hore la bixiyey sanado ka hor, haddana maamulka maxalliga ah ma aysan la jaanqaadin baahida sii kordhaysa ay dadku qabaan, taasi oo cadaadis adag sii saartay degmooyinka, gaar ahaan maadaama dhismaha goobahan ay ku xiran yihiin go'aamada ka yimaada duqa magaalada. Sanadii 2020-kii, Golaha Islaamka Faransiiska ayaa uga digay dowladda iyo ururada duqeyda ah ee magaalooyinka yaraanta meelaha ay la heli karo in dadka lagu aaso, balse xal buuxa weli lagama gaarin dhibaatadaasi. Sida uu sheegay wargeyska Mediapart, dib u dhacaasi waxa uu ka dhashay go'aan adag iyo sababo siyaasadeed, gaar ahaan maadaama sameynta qaybaha Muslimiinta ay si buuxda ugu xiran tahay go'aamada duqeyda magaalooyinka kasoo baxa, iyadoo jawaabtu ay ku kala duwanaan karto isbedelada siyaasadeed iyo cadaadiska maxalliga ah. Magaalada Tours ee dalkaasi, maamulka ayaa ka fiirsanaya xal ku meel gaar ah oo ay kamid yihiin isticmaalka dhulal cusub iyo sidoo kale hirgelinta mashruuca qaburo weyn ah oo gobolka laga dhisayo, balse taani waxay qaadan kartaa in la hirgeliyo muddo sanado ah. Ururada maxalliga ah ayaana ku baaqaya jawaab degdeg ah oo loo helo dhibaatada, iyagoo u arkay in arrintu ay ka gudubtay dhinaca diinta oo ay noqotay arrin ku saabsan karaamada aadanaha, iyadoo la eegayo dhibaatada qoysaska aan awoodin inay si sharaf leh u sagootiyaan ehelkooda. Runtii, bulshada Muslimiinta ee Faransiisku waxay arrintani u arkaan mid aan xanibaad diimeed oo keliya ahayn, balse sidoo kale waxay u arkaan inay tahay arrin ku saabsan karaamada iyo muwaadinnimada shakhsiyaadka Muslimka ah ee dalkaasi dhalashada ka haysta ee muwaadinka ka ah. Dhaqdhaqaaqayaasha u ololeeya xal buuxa in laga helo dhibaatadan ayaa ku adkeysanaya in ixtiraamka habraacyada asaasiga ah ee muwaadiniinta uu yahay qayb muhiim ah oo kamid ah xaqooda inay si sharaf leh ugu noolaadaan uguna dhintaan dhulka Faransiiska ah, iyada oo laga fogaanayo ka faa'iideysiga siyaasadeed ee xiliyada doorashooyinka. Hagaag, iminkana aynu u jaleecno sheekada xigta ee barnaamijka ahi Israel. Netanyahu oo laga biyo keenay, iyadoo oo ay kusoo baxeen siyaasiyiin culus oo mucaarada, kuwaasi oo samaystay xisbiyo cusub, inkastoo xaalado siyaasadeed oo kulul ay jiraan, islamarkaana isbahaysi cusub ay ku midoobeen ilaa laba xisbi.
Ra'yi ururin dhowaan laga sameeyey gudaha Israa'iil kadib markii ra-iisul wasaarayaashii hore Israa'iil Naftali Bennett iyo Yair Lapid ay ku dhawaaqeen in labadoodaba xisbi ay ku midoobayaan oo ay sameysanayaan isbahaysi siyaasadeed oo lagu magacaabo Wadajir, ayaa muujisay in isbahaysiga cusub uu hogaaminayo jihada codbixinta haddii doorashada qabta hadda ama dhowaan, isaga oo ka horeeya xisbiga Likudka ee Netanyahu uu hogaamiyo oo haatan talada haya. Sida ku cad natiijooyinka ra'yi ururinta oo ka hadashay dhowr malo oo suurtagal ah kuna saabsan sida kuraasta loo qaybin karo, xisbiga Mahanin oo ay hogaamiyaan Bennett iyo Lapid waxa uu heli doonaa ilaa 26 kursi oo ka tirsan kuraasta baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka, iyagoo ka sareynaya xisbiga Likudka oo ku jira kaalinta labaad, kaasi oo heli doona 25 kursi, waxaana ay la mid tahay tiradii uu helay kana helay ra'yi ururintii hore. Sahankan waxa uu dhigayaa ra'yi Netanyahu hortiisa ay xisaab adag oo doorasho ah taallo, inkastoo Likudka weli uu yahay xisbiga ugu weyn, sida ay sheegtay hay-adda warbaahinta Israel. Netanyahu weli wuxuu hogaamin ku leeyahay ra'yi ururinta la sameeyo ee ku saabsan jegada ra-iisul wasaaraha, balse xulafadiisu kama haystaan aqlabiyadda la hubo doorashada soo socota. Horumarkan waxa uu imaanayaa iyadoo Bennett oo ka tirsan midigta iyo Lapid oo ka tirsan garabka dhexe ay ku dhawaaqeen mideynta asxaabtooda kale ah Bennett 2026 iyo There Is a Future oo ay ka dhigayaan isbahaysi doorasho oo wadajir loogu magacdarayo, iyagoo isku diyaarinayo doorashooyinka la filayo in la qabto dabayaaqada sanadkan haddii ay suuro gasho. Tanina waa tallaabo lagu doonayo in lagu abuuro isbedel siyaasadeed oo awood u leh in uu la tartamo Netanyahu, islamarkaana uu meesha ka saaro hogaamintiisa. Marka loo eego isku dheelitirka xulafada, ra'yi ururintu waxay muujisay in garabka mucaaradka uu heli doono ilaa 60 kursi, iyadoo aan lagu darin taageerada ka timaada xisbiyada Carabta ee kale. Ra'yi ururintu waxay sidoo kale muujisay in xisbiga Yashar Gadi ee Gadi Eisenkot uu hogaamiyo oo horumar weyn sameynayo, isagoo helaya ilaa 15 kursi, taasi oo ka dhigaysa saameeyo muhiim ah oo door ku yeelan kara dhismaha xukuumad kasta. Waxaa kale oo ay muujisay in xisbiga Dimuqraadis ee uu hogaamiye Yair Lapid uu sii haysto miisaankiisa, isagoo leh ilaa 10 kursi, halka xisbiga Israel Beitenu uu hogaamiyo Avigdor Lieberman uu xoojiyey matalaadiisa, isagoo gaaray ilaa 9 kursi, taasi oo ah korar hal ah boosaska marka loo eego ra'yi ururintii hore ee la sameeyey. Dhanka kale, xisbiga Shas ee Aryeh Deri iyo xisbiga Awoodda Yahuudda ee Itamar Ben-Gvir ayaa mid waliba waxa uu haystaa ilaa 9 kursi, iyadoo aan wax isbedel ah uusan ku sameynin boosaskooda taariikhda siyaasadeed. Xisbiga Torah Judaism ayaa sii xajistay ilaa 7 kursi, halka ra'yi ururintu ay muujisay in xisbiga Ra'am ee Mansuur Abbas iyo Hadash Ta'al ay mid waliba heli karaan ilaa 5 kursi. Xisbiyo dhowr ah ayaana gaari karin xadka doorashada, iyadoo xisbiga diimeedka ee Zionistiga ee uu hogaamiyey Bezalel Smotrich uu helay ilaa 2.9%, halka xisbiga Blue and White ee Benny Gantz uu isna helay 1.9%. Dhanka kale, ra'yi ururintu waxay sidoo kale taabatay qiimeynta dadweynaha ee shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha, iyadoo Benjamin Netanyahu uu ka sareeyo la tartamayaashiisa dhammaan isbarbardhigan. Isbarbardhigga u dhexeeya Netanyahu iyo Bennett kii hore waxa uu helay ilaa 41% qiimeynta, halka Bennett uu helay 37%. Kan u dhexeeya Netanyahu iyo Eisenkot, Netanyahu waxa uu helay ilaa 42%, halka Eisenkotna uu helay 36%. Midka kale ee u dhexeeya isaga iyo Avigdor Lieberman, Netanyahu waxa uu helay ilaa 41, halka Liebermanna uu helay 23%, taasi oo ka dhigan in Netanyahu uu weli taageero ku dhex haysto codbixiyayaasha ee caawa. Khilaaf xoogan oo ka dhex jira madaxa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet iyo sidoo kale saraakiisha sare ee hay-adda ayaa soo baxay dhowaan, walow la isweydiinayo waxa uu khilaafkani salka ku hayo. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jirto dhibaato dhab ah oo kalsooni darro ah oo u dhexaysa madaxa hay-adda ammaanka iyo sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet, David Zini, iyo saraakiil sare oo ka tirsan hogaanka hay-adda. Wargeysku waxa uu soo xigtay ilaa amni iyo saraakiil ka tirsan hay-adda oo sheegay in salka dhibaatadani ay ku saleysan tahay waxa gudaha hay-adda laga aaminsan yahay ee ah inay tahay faham la'aanta dhinaca arrimaha xirfadeed ee Zini iyo sidoo kale qaabkiisa hogaamiyeed ee keena xiriir shaqo oo khilaaf uu hareeyay. Wargeyska ayaa sheegay in mid ka mid ah ilaha laga soo xigtay uu tilmaamayo ama uu tilmaamay dhacdo dhacday wax yar kadib markii Zini loo magacaabay madaxa hay-adda ammaanka Israa'iil, halkaasi uu kula xiriiray madaxa waaxda baaritaanada ee hay-adda, kana codsaday inuu kula kulmo.
Oo mid ka mid ah maxaabiista dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas oo baaritaan lagu hayay. Intii kulankaasi uu socday, madaxan hay-adda ayaa hortiisa waxa uu fadhiistay maxbuuska, waxaana uu weydiiyey su-aal ay ka yaabeen saraakiil badan oo sare oo ka tirsan hay-adda oo ag joogay. Sida ay sheegtay Saashi, waxa uu yiri ninkani wuxuu maxbuuskani weydiiyey sida uu u malayn karo inuusan fikradiisa bedelin kadib weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar, isagoo sharaxaya in su-aasha Zini ay si cad u muujisay inuusan laba ay haba yaraatee wax fahama uusan ka haysan waxa ay tahay Xamaas, waxa ay ku faafiso fikirkeeda adag. Wargeyska ayaa warbixintiisa ku sheegay in ku dhawaad dhammaan ilihiisa ay ku tilmaameen jawiga Shin Bet ee xilligan Zini uu hogaaminayo uu yahay mid colaadeysan, halka qaar kalena ay ka hadleen khilaafaad military oo hareeya hay-adda. Sida ay sheegayaan ilaha wargeyska, xiriiradan ayaa ka dhashay ee u janjeera ninkan ee ah inuu aamusiyo kuwa aan ku raacsanayn aragtidiisa iyo diidmada joogtada ah ee uu ka muujiyay inuu dhageysto aragtiyo kale marka doodaha ay ka dhex socdaan hay-adda. Mid kamid ah shaqaalaha hay-adda ayaa ku tilmaamay mid jaahil ah inuu yahay ninkan xanaaq badan, una dhaqmaa sida hogaamiye cutub oo la dhaqmaya shaqaalaha hoose ee hoos yimaada. Mid kale ayaana waxa intaasi ku daray si kadis ah ugu doodo dhexdooda uuna ku oran karo: "Adiga waxaa u dhaqmi kartaa si aad u aflagaado badan." Wargeysku waxa uu sidoo kale soo xigtay shaqaale kale oo sheegay in hogaamiyahan uu muujiyay quursi, ayna kamid tahay in uu ka dhex galo hadalka qofka marka uu dooda ay socoto, islamarkaana uu dulqaad la-aan muujinayo. Balse mid kale ayaa waxa uu yiri maamulka hay-adda weli ma burburin, balse waxa uu kusii jeedaa jidkii uu ku burburi lahaa. Dhanka kale, warsidaha Haaretz Israel kasoo baxa ayaa qoray inuu la wareysiyo la yeeshay ilo kale oo kala duwan ay gudbanayaan sawir walaac leh oo ka dhex jira hay-adda Shin Bet. Sida ay sheegayaan, dhibaatadu waxay gaartay ilaa heer qoto dheer oo lagu tilmaami karo kala jab dhab ah oo ka dhex jira hay-adda Shin Bet, taasi oo keentay in ay u sameysmaan laba garab oo waaweyn. Waa mid uu hogaaminayo madaxa hay-adda Zini iyo ku-xigeenkiisa, iyo mid kale uu horkacayaan madaxda qaybeedyada iyo cutubyada kale ee hay-adda. Mid kamid ah ilaha ayaana waxa uu ku tilmaamay ku-xigeenka madaxa Shin Bet inuu yahay qofka keliya ee Zini uu dhageysto, isagoo ku tilmaamay taasi inay tahay dhibaatada aadka weyn ee hay-adda ka dhex jirta. Zini oo aan wax khibrad ah u lahayn hay-adda Shin Bet ayaa iska dhigay qofka isaga ugu awooda badan ee hay-adda. Tani waa xaalad aada u xasaasiya, waxayna noqon kartaa mid khatar ah oo burbur horseedo. Hay-addu waxay ka cabsi qabtaa in qaabka wax wado ay dhaawici karto mid kamid ah waaxyaha ugu xasaasisanaya hay-adda, waa waaxda cilmi baarista oo mas-uul ka ah sameynta aragtiyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha sirdoonka. Waxayna sidoo kale tilmaamtay in xiisada u dhaxaysa Zini iyo la taliyaha sharciga ee Shin Bet, iyadoo ilo dhowr ah ay sheegayaan in Zini uu inta badan u dhaqmo si ka hor imaaneysa talooyinka la taliyayaasha ay soo jeediyaan, mararka qaarna marka lagu qasbo inuu raaco talooyinkaasi inuusan qarin dhaleecaynta ka dhanka ah ee uu u jeedinayo talooyinkaasi loo soo jeediyey ee la faray inuu raaco.